Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh oo mar kale barnaamijkeena falqaynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyay dunida, qodobadii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad caawa ama maanta wararka ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn dalka Tunisia oo mamnuucay diyaaradda Emirates ka mamnuucday dalkeeda iyo xaaladaha diblomaasiyadda dalalka Tunisia iyo Imaaraadka Carabta oo kacsan kadib markay isku khilaafeen dhacdo ay sameeyeen ama sameysay shirkadda dulimaadka Emirates. Baadariga diinta Katoliga oo markaasi ka hadlay qadiyadda Qudus islamarkaana taageeray xalka labada dal. Dalkii labaad oo ku dhawaaqay inay safaaradooda u rarayaan magaalada Qudus ee barakeysan islamarkaana ay la safteen Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Waa xad 25-kii bishii 12aad 2017 oo kol kale barnaamijkeena falqaynta caalamka ku bilaabe. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ayaga iyo ciidamada Ruushka, ciidamada Turkiga iyo kuwa Ruushka oo iskaashanaya ay dad kasoo daadgureed doonaan deegaan ama degmo ka tirsan magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi Syria. War qoraal oo kasoo baxay aqalka madaxtooyada ee Ankara ee dalkaasi Turkiya ayaa lagu sheegay in ciidamada labada dal oo ciidamo gaara si gaar u tababaran ay kasoo daadguree doonaan xaafadda Quta ee magaalada ama dhinaca koonfureed ee magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi Suuriya dad ku go'doonsan, kuwaasoo la sheegay in ay ciidamada dalkaasi ka amar qaata rajiimka ama ninka majacanjixaha Asad ay la dirirsan yihiin, islamarkaana halkaasi ay ku godoomiyeen dad shacab oo lixaad leh. Labada dal ayaa waxay ka yaabiyeen dunida inta badan kadib markay sheegeen in ciidamadoodu ay si howlgal gaara oo marka si loo eego ka dhana madaxweyne Asad islamarkaana lagu badbaadinayo dadka go'doonsan ay qaadayaan, taasoo warbaahinta Mareykanka aada u soo jiidatay islamarkaana lagu falanqeynayay sida looga saaray baa doorkii uu Mareykanku ku lahaa dalka Syria. Labada dal ayaa la sheegay inay isku soo dhawaasho dhinaca security ama dhinaca aan idhaahdo hay'adaha amniga, wardoonka iyo wada shaqeynta lahaayeen tan iyo bilihii ugu dambeeyey, iyadoo qatiyada laba dalka Suuriyana isla meel dhigeen inay si guud wax uga wada qabtaan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalkaasi Ruushka ay ku dhawaaqday in cutubyo ka mid a ciidankeeda ay ka gurayso ama ka dadguranayso dalkaasi Syria si ay u qanciso islamarkaana u meelmariso heshiiskii magaalada Astana ku dhex maray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba madaxweyne Vladimir Putin. Warkan ay dowladda dalkaasi Turkiga sheegtay ayaa Ruushka sidoo kale xaqiijiyey, waxayna sheegeen in la sameyn doono deegaano ka tirsan xataa gudaha magaalada xarunta ah ee Dimashq oo xabadda ka caaganaa doona islamarkaana lagu badbaadi doono bay leeyihiin dadka reer Syria ee doonaya inay gudaha dalkooda ku noqdaan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida. Ilaalada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa si khaldan oola dhaqmay, si khalad ka fahmay aan dhaho, nin markaasi jacayl baahsan u qabay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay gobolka la yiraahdo Sirnak ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa halmar kusoo booday nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu 30 jir yahay, kaasoo intuu kasoo korbooday markaasi qeybtii VIP da ahayd ee madaxweynuhu khudbadda ka jeedinayay iyo dadka hore ee safka hore fadhiyey korka kaga yimid madaxweynaha, islamarkaana hab damcay inuu siiyo. Waxaana si xoogan uga hortegay kolkii uu gaadhay ama uu qabtay labada garab madaxweynaha, islamarkaana uu damcay inuu shafka geliyo. Waxaa ka hortegay ilaalada madaxweynaha, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo si halhaleel ah uga dhuftay islamarkaana banaanka u tuuray. Xuseen Demirican ayaa la sheegay in laga saaray stageka ama goobtii uu hadalka madaxweynuhu ka jeedinayay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in goor dambe uu sheegay kadib markii sirdoonka wareysteen inuu isagu yahay kasoo jeedo qoys uu sheegay inay yihiin mujaahidiin, kuwaasoo 13 ka mida reerkiisa lagu laayay weerar ay soo qaadeen kooxda PKK sanadkii 1987-dii, kuwaasoo galay xaafad ka tirsan gobolka Sirnaak islamarkaana dilay dad badan oo qoyska ninkaasi ahaa. Wuxuuna yidhi: "Anigu waxaan ahay nin jecel madaxweynaha si badan, waxaan goobta u tegey amaan u tegey," buuri, "goobta uu taagnaa madaxweynuhu ee stageka ee khudbadda ka jeedinayay in aan siiyo," buuri, "hab oo aan shaf ka geliyo. Taasna way fahmi diideen," ayuu yiri, "madaxdii ilaalinaysa iyo dadkii ammaankiisa sugayay, balse ma jirin," buu yidhi, "wax kale oo dhibaato aan u geysan karo," buu yidhi, "madaxweynahayga." Waxaana la sheegay in taa kadib la sii daayay. Xubin u hadashay xisbiga talada haya dalkaasi AK Party ayaa oo la yidhahdo Mahir Unel ayaa wuxuu sheegay in qatiyadu ay ahayd markaasi wuxuu ugu yeedhay wiil ay kasoo jeeday buu qoys halgamayaala oo doonayay buuri inuu madaxweynaha uu siiyo hab, islamarkaana aysan jirin buuri wax dabacsanaan dhinaca amniga ah, maadaama buuri dadka gudaha ku jiray oo dhan markii hore lasoo wada baaray islamarkaana aysan jirin cid hub sidatay.
Balse wiilkuna uu ahaa, buu yidhi, nin uu qaaday, buu yidhi, markaasi jibbo jacayl oo madaxweynaha u qabay, islamarkaana uu hab siiyey madaxweynaha, islamarkaana uu doonayay inuu dhunkado, buu yidhi. Taas sidaa daraadeedna uu isagoo xataa laftiisu qirtay Xuseini in qaabka uu u jibooday uusan ogeyn, islamarkaana hal mar is arkay isagoo stageka ku booday oo madaxweynaha markaasi dhowr miisintu ka dulbooday, islamarkaana dhowr saf oo dad ah jiray. Haatan markii dambena damcay inuu madaxweynaha habsiiyo, waxaana loo ballan qaaday in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan loo gee doono, islamarkaana lala kulansii doono kadib markii uu si xoogan u jibooday wiilkaas jacaylka lixad kale u qaaday madaxweynihiisa. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leynteena, wararkii kale ayna gelin, ma dhibsataa inaad aragto sawiro iyo waxyaabo badan oo ay soo daabacaan dadka kala duwan ama shirkado iyo asxaabta aad taqaano ee bartaada Facebook? Haddaba waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho barnaamijka cusub ee Facebook ay soo kordhisay ee u bixisay Snooze. Wuxuu kuu fududeynayaa in aad si kumeel gaara isaga joojiso qofka aadan doonaynin inaad aragto fariimihiisa uu baahinayo, hadday yihiin kuwo colaadeed, hadday yihiin kuwo nacayb iyo hadday yihiin kuwo hurineed ama kuwo malayacni ah oo dhaqan xumo ah. Shirkadda Facebook waxay sheegtay in macaamiisheeda ay u fududeynayso inay la iska xidhaan fariimaha saaxiibadooda ama bogoga ay ku xidhan yihiin kolka ay dhibsadaan ama ay u arkaan inay yihiin kuwo meelka dhaca. Fikradda waxay tahay in dadka Facebook isticmaala ay iyagu maamulaan, baa layidhi, wararka ama sawirada ay arki karaan iyo cidda dooqooda ah ee rabaan inay arkaan. Waxaa suurtagal ah in aadan arkin barnaamijkan cusub, balse waxaa badhankan haatan muuqda uu muujinayaa sida ay Facebook aada uga heli kartaa ama ka heli kartaa dhinaca sare ee midigta fariin kasta oo aad ku arkayso Facebook inaad adiga kugu xidhan tahay ama aad doorato, adoo qari kara, isla markaana markaasi iska snooze garee kara ama iska markaasi haki kara. Haddii aad badhankaas ku dhufato, mar dambe ma arkaysid waxyaabaha ay soo daabacaan dadkaasi, bogoga ama kooxaha, muddo adiga aad dalbato in aad iska yara aamusiiso. Iska aamusiintuna waxay leedahay waqti. Adigu aad markaasi markaad iska aamusiinta ku dhufato ayaa lagu dooransiinaya waqtiga aad doonayso inay ka aamusnaadaan ama inta aad doonayso inaad ka nasato, inaad ruuxaas ama qofkaas aad u aragto inuu sharwado yahay ama uu yahay qof markaasi ama aan ku qancin oo hadalkaaga iyo wararka ama wararka iyo waxyaalaha uu qorayo ay adag ka helin, aad in muddo ah iska qaras. Warka qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay ee Facebook soo saartay: "Waxaan maqalay dadka oo dalbanaya inay u baahan yihiin barnaamijyo badan oo ay ku xakameeyaan waxyaabaha ay ku arki karaan bale Facebook iyo xilliga ay u baahan yihiin inay arkaan," ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday shirkadda. Barnaamijka cusub ee Snooze uma baahnid in aad qofka iska wada saartid si joogto ah, unfollow ama unfriend aad tidhaahdid, balse waxaad muddo kooban iska joojin kartaa adoo aan unfollowna dhihin, unfriendna dhihin oo aan saaxiibtinimadii ka saarin inaad aragto fariimahooda in muddo ah, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiska qeybta warfidinta iyo xiriirka dadweynaha ee Facebook. Haddii mar uun aad qof aad taqaano isku maandhaafteen inaad kugu dhaliso inaad ka saarto Facebookaga, ayaa waxay u muuqataa inay arrintu shirkadu taa ka hortegayso, markaana ay doonayso adoona qofkii iska saarin inaad haddana si kale aad ula tacamusho, aad sooga xakamayso. Dadka bogoga ama kooxaha aad iska yara aamusiiso ma ogaan doonaan, baa layidhi, arrintaas, islamarkaana ma fahmi doonaan inaad iska xadiday. Waa adiga keliga qofka ogaanaya, baa layidhi, marka ay dhammaato muddada aad iska joojisay. Sidoo kalena waad ku dari kartaa, baa layidhi, haddii aad u baahan tahay inaad muddo dheer iska sii xakamayso oo aad iskaga sii hayso muddo dheer. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Wararkii ugu timi Tunida: dowladda Tunisia ayaa dalkeeda ka mamnuucday diyaaradaha shirkadda Emirates kadib markii tiro haween oo Tunisia u dhashay laga hor istaagay, baa layidhi, inay ku safraan diyaaradaha shirkadaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii dadka Tunisia ay aada uga cadhoodeen, iyadoo qolyaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ay cambaareeyeen arrinta kuna tilmaameen faquuq iyo midab takoor cad. Baraha bulshada ee dalka Tunisia ayaa waxaa isqabsaday fariimo markaasi loogu dalbanaya dowladda inay jooji Emirates ama jooji Emirates fly inay timaado dalkeena, taasoo dowladdu ay maqashay isla markaana fulisay. Wasaaradda gaadiidka Tunisia ayaa sheegtay in xayiraadaha ay taagnaan doonto tan iyo inta shirkadda Emirates si sharciga waafaqsan uga hor howlgelayso, baa layidhi. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dibudhaca dadka ama haweenkaasi uu horseeday, baa layidhi, xog ammaan oo muhiim ah, taasoo ka dhigan inay heleen xog ammaan oo markaas sida ay sheegayaan aysan caddeen. "Waan la xidhiidhnay walaalahano Tunisia annaga oo kala hadalnay, baa layidhi, xogta muhiimka ka dhigtay, baa layidhi, inaan tallaabo khaas ah qaadno," ayuu Twitterkiisa ku qoray Axaddii wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash. "Aad baan u qadarinaa dumarka Tunisia, waana ixtiraamnaa," ayuu sii raaciyay Mr Qarqaash.
Saraakiil ka tirsan dowladda dalkaasi Tunisia ayaa sheegtay in isku tagga Imaaraadka Carabta uu dumarka Tunisia ka mamnuucay inay u safraan ama xitaa chance waxa loo yaqaano ay ku noqdaan dalka Imaaraadka Carabta. Jimcihii, dowladda Tunisia ayaa sheegtay inay safiirka Imaaraadka ay weydiisatay in uu caddeeyo waxa jira, loona sheegay in ay tallaabo kumeel gaar ah ahayd islamarkaana la qaaday. Warbaahinta guduhu waxay ku waramaysaa in dumarka Tunisia loo diiday in ay raacaan diyaaradaha shirkadda Emirates ee Dubay u socday muddo dhowr maalmood gudahooda. Qaar ka mid ah dumarka Tunisia ayaa sheegay in safaradii ay Imaaraadka ku tegi lahaayeen dib loo dhigay si baadhitaano dheeri ah loo mariyo dalkugalladii ay wateen, sida la sheegay. Sida ay ku warantay andhaha wakaaladda wararka AFP, Tunisia ayaa isku dayeysa inay hagaajiso calaaqaadka ay la leedahay iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii uu xumaaday sanadkii 2011, markaasoo kacdoonkii uu ka dhacay dalkaasi uu ahaa kii sababay inuu Carabta ama dalalka Carabta dhan ku baaho. Xisbiga Nexda oo ah isbahaysiga hogaanka haya ee dalkaas ayaa sidoo kale loo arkaa inuu xidhiidh dhow oo qoto dheer la leeyahay dowladda dalkaasi Qatar, oo ay markaasi loolan dhinaca siyaasadda ah ay kula jirto Imaaraadka Carabta dowlado ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Masar. Waxaana loo arkaa in cadaadiskan dadka la saaraya tire Tunisia ay haatan kasoo bitaacaysa baa laleeyahay qadiyada ku saabsan ishaynta Carabta. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ama dalalka Turkiga iyo Suudaanna waxay kala saxeexdeen heshiis ganacsi kii ugu ballaadhnaa abid ee dhex mara labada dal. Booqasho markaasi ahayd tii ugu horeysay ee madaxweyne Turki ah uu ku tago dalka Suudaan ayuu ku gaadhay Rajab Tayyip Erdogan dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Khartoum. Soo dhaweyn baahsan ayaa loo sameeyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo loogu sameeyey magaalada Khartoum, iyadoo uu airport, garoonka diyaaradaha, uu kaga hor yimid madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in markaasi ganacsiga labada dal u dhexeeyey uu ahaa 500 oo milyan sanadkii ilaa 1 bilyan, laakiin haatan iyo wixii ka dambeeya loo dalacsii doono 10 bilyan oo doolarka Mareykanka si loo qaado baa layidhi markaasi tallaabooyin ku saabsan horumarinta dhaqaalaha ee labada dal, istiraatiijiyadda iyo waxaa layidhi isdhexgalka walaaltinimo ee ku qotoma baa layidhi soo nooleyn dhaqaale xoogan. Wuxuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay wada qabteen dhiggiisa Xasan al-Bashiir magaalada Khartoum in Turkigu og yahay, ayuu yidhi, loolanka iyo wuxuu yiri horumarka dhaqaale ee markaasi ganacsi ee ka jiray dalka Turkiga, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada Turkiga inay maalgashadaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee reer Turki ah ee booqasho ku taga Suudaan tan iyo intii Suudaan ay xornimada qaadatay sanadkii 1956-dii. Waxaana lagu soo waramayaa in soo dhaweynta loo sameeyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan sidoo kale ay si weyn dalka oo dhan uga dhacday, islamarkaana laga wada hadlay baa marxaladaha kale laga wada hadlay ay kamid ahayd magaalada Qudus ee xarunta reer Falastiin oo ay labada dal isla soo qaadeen, islamarkaana layska waraystay baa layidhi sidii loo meelmari lahaa markaasi qaraarkii kasoo baxay magaalada Istanbul ee ku saabsanaa xoreynta magaalada Qudus, sida warka qoraalka lagu sheegay. Dowladda dalkaasi Ruushkuna waxay ka hortimid in tallaabo military laga qaado Waqooyiga Korea. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa ugu baaqay Mareykanka inuu wadahadal la furo North Korea, wuxuuna sheegay in tallaabo kasta oo laga qaadayo North Korea ay noqoto mid diblomaasiyadeed iyo cadaadin dhinaca dhaqaalaha, balse uu Ruushku diidan yahay in tallaabo military arrinta loo bedelo. Wuxuu sheegay in Waqooyiga Korea in lala hadlo ay tahay lama huraan, islamarkaana aan la iska dhintiri karin buri awoodda dhinaca hubka nuclearka ee naaxinayso. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee dowladdu maamushe ee dowladda dalkaasi Ruushka maamushe le RIA ayuu u sheegay Lavrov in xalku ku jiro in aan gacanka la yiraahdo Kuuriyooyinka aan laga dhigin mid dhiig ku hooro. Wuxuuna sheegay in wax kasta oo sababi kara in tallaabadu isku bedesho dagaal laga horeysiiyo in tallaabadu noqoto wadahadal iyo wadaxaajood, islamarkaana hadday yihiin Ruushka ay diidan yihiin in tallaabo military lagu degdego, islamarkaana golaha ammaanka Qaramada Midoobay aan laga ansixi doonin si sarbeeb ah ayuu arrintaasi u sheegay Mr Lavrov oo la hadlayay wakaalada wararka ee maamusha dowladda dalkaasi Ruushka ee la yidhahdo RIA. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi. Baadariga guud ee haysta madhabta Katoliga Masiixiga Pope Francis ayaa ku baaqay wuxuu ugu yeedhay ciwaan ugu yeedhay nabadda Quds iyo wadahadal dhex mara Falastiin iyo Israa'iil, isagoo garwaaqsaday baa layidhi xiisada sii kordhaysa ee labada dhinac ka dhaxaysa. Wuxuu ku booriyey baa layidhi inay yeeshaan wada xaajood xal raadin ah kaasoo ogolaanaya wada noolaansho nabadeed oo u dhexeeya laba dal oo waxaa layidhi daris ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu dhowaan ku baaqay in Qudus uu u aqoonsanayo inay tahay caasimadda Israa'iil. Tallaabadaas ayaa la kulantay dhaleecayn caalami ah oo kaga timid dalalka Muslimiinta iyo kuwa aan Muslimiin ahayn oo dunida. Isbuucii lasoo dhaafayna xubnaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u taageeray qaraar lagu cambaareynayay go-aankii Trump.
Qaraarka wuxuu ka dhigayay in go-aan kastoo ku wajahan mansabka Qudus uu yahay mid aan waxba ka jirin, ayna tahay in la joojo, taasoo ka dhigan in la cambaareeyay go-aankii Trump. Falastiiniyiintu waxay doonayaan in bariga Qudus ay noqoto caasimada mustaqbalka Falastiin. Dalal badan ayaana arrinta Qudus ka noqday dhexdhexaad, waxayna safaaradahooda ka furteen magaalada Tel Aviv, iyagoo diiday inay u raraan magaalada Qudus kadib markay qabsatay dowladda Israa'iil. Hogaamiyaha Katoliga ayaa hadalka baaqa ah jeediyey intii uu waday khudbadii ugu talagalay munaasabadda ciidda Masiixiyadda ah ee maanta. Munaasabadda maanta Alle aan weydiisana, buu yidhi, nabadda Qudus iyo dhammaan dhulka barakaysan, ayuu sheegay. Aan ku ducaysana, buu yidhi, in rabitaan wada hadal nabadeed uu Alle ka dhex dhaliyo, buu yidhi, dhammaan dhinacyada, iyo in ugu dambeyn la gaadho, buu yidhi, wadaxaajood xal ka dhasho mid fududeeya, buu yidhi, in ay nabad ku wada noolaadaan laba dal oo leh xuduud, ayna ku heshiiyaan, buu yidhi, xuduud la arko oo markaasi ah mid caalamku aqoonsan yahay, islamarkaana caasimad ay wada tahay magaalada Quds. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo dalkaasi Guatemala isaguna uu ku biiray ama uu ku biiray dalabka Mareykanka ee ah in la rarto safaaradaha. Madaxweynaha dalka Guatemala Jimmy Morales ayaa amray in safaaradda dalkiisa ee ku taala Tel Aviv loo rarayo magaalada Quds. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Mr Jimmy Morales ku sheegay in go-aanka uu qaatay kadib markii uu la hadlay ama uu telefoon kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Toddobaadkii lasoo dhaafayna Guatemala waxay ka mid ahay sagaalkii dal ee diiday qaraarkii Qaramada Midoobay ugu baaqayay in Mareykanka uu ka laabto go-aanka Qudus uu ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil, isla markaana lagu cambaareynayay. Madaxweyne Trumpna wuxuu ku goodiyey inuu gargaarka ka jarayo dalalka kasoo horjeesta go-aanka Mareykanka. Mareykanka ayaa deeqbixiye muhiim ah u ah Guatemala oo ah dal sabool ah oo ku yaala qaaradda America. Magaalada Qudus waxay muhiimad weyn u leedahay dhinacyada Falastiin iyo Israa'iil. Waxaa ku yaala goobo barakaysan oo ay muslimiintu leeyihiin, balse sidoo kale ay sheegtaan diimaha kale ee Masiixiga iyo weliba Yuhuuddu. Dalal kale oo markaasi bariga Qudus ee magaalada qadiimiga ah ee qeyb ka tahay waxay Israa'iil qabsatay dagaalkii 6da maalmood ee dhacay sanadkii 1967-dii, iyadoo daantaa ka qabsatay ciidamadii Jordan ama Urdun, laakiin hadda ka hor looma aqoonsanay inay qeyb ka tahay dhulka Israa'iil. In Qudus ay leedahay Israa'iil waxay beesha caalamku tahay mid ay diidan tahay, islamarkaana waxay safaaradahooda inta badan dunidu ku yaalaan ama gebi ahaanba dunidu ku yaalaan magaalada Tel Aviv. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Trump ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka looga baahan yahay inay rarto safaaradeeda, islamarkaana ay geyso, buu yiri, dalkaasi si looga fuliyo, bay yidhahdeen, howlgallo dhinaca markaasi dhismaha ah iyo howlgallo dhinaca diblomaasiyadda ah oo ka dhaca magaaladaas. Daawadayaasha qiimaha leh, ha moogaanina Facebook inaad wararka kala socotaan iyo warbixinaha Horufadhi Media/Facebook, islamarkaana aad raacdaan, la socotaan barteena warar, islamarkaana wararka aad sheegareysaan. Dooda iyo weliba taxliilinta wararkana waa muhiim. Amaanaal.